Shirkayagu wuxuu daaran yahay isku soo baxaya kan Puntland ama magaalada Garowe, caasimadda Garowe. Dagaal baa ifafaalo, dagaal baa ka socda. Dagaalka iyo ciidamada iyo waxaa la kala hogaaminayo iyo ciidamada la leeyahay magaalada afarta koona ka dan yihiin. Waxaannu leenahay ciidamada iyo balaayada iyo dagaalka la wada hala daayo. Madaxweyne Deni waxaan ka rabnaa, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deniyow, waddanka maantay adaa madaxweyne u ah, ummaddana adaa xukuma. Reer Puntland waa carruur ah xukumtid. Ninka madaxweynaha oo waddanka xukuma, inta kale dadka waa carruur. Carruurta waad aragto, waayeelku bax hadday dhahaan way cararaan. Marka madaxweyne, adaa waddanka waxa weeye madaxweyne ka ah, mas'uuliyadda Puntlandna aday ku saaran tahay. Maanta Puntland hadday hagaagtana adaa mas'uuliyaddeeda iyo sharafteeda qaadanaya. Hadday xumaato oo dagaal ka dhaco oo dhibaata ka dhacdana, ceebta Puntland ka dhacdana adaa laguu xambaarinaya. Waxaa kaa horreeyey madaxweyneyaal baa kaa horreeyey. Markii Cadde Muuse la sheego, markii Cabdiweli Cali Gaas la sheego, Faroole, waddanka waxa weeye nin walba 5 sanuu haystay, sharaf buuna kaga degey. Xilligii markii la gaarana waddanka dadkii ummaddii wuxuu ugu yeeray in doorasho qof xor iyo xalaala loo soo diyaargaroobo, waana qabsoontay. Nin baa kugu wareejiyey, wuxuu kugu wareejiyey dal iyo dad nabada. Cabdiweli Cali Gaas, khayr Allaha siiyo, isagana Faroolaa ku wareejiyey, dal iyo dad nabadaa lagugu wareejiyey. Puntland meel dhibaata ka dhacday iyo meel dagaal ka dhacay midna ma jirin, wax wakhti kororsadana kama jirin. Ma garatay? Maantay adigu waxaa raadinaysa anigu ma aqaan, garan mayo. Hadday Puntland maantay eed yeelatana adaa xambaarsanaya, hadday mahad yeelatana adaa qaadanaya. Mucaaradka yaga waxaan leeyahay, mucaaradka yagana waxaan leeyahay, haddaad dabshidaasaan idinkuna dejiya, waddanka hala yimaado qof iyo doorasho ha loo soo diyaar garoobo. Waxa weeye miiska wadahadalka hala yimaado. Dabka baxaya labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.